Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan meel kastay joogaan, waan idin salaamayaa. Waa anigoo Ducaalaa. Barnaamij fara badanna doonaya inaan kasoo sii daayo xagga internetka, khaasatan Facebooka. Saad la socotaan walaalayaal, ummadaha adduunku waxay ku midoobeen inay nolol qurux badan ku noolaadaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan meel kastay joogaan waa idin salaamaya. Safiya waa kuu jeedaa, Axmed waa kuu jeedaa, jazaak Allahu khayr. Walaashaan kalena waa u jeedaa. Marka saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan doonaya caawa inaan kaga hadlo madaxweyne sidee abaynu doonayna haddaan Soomaali nahay. 26 sano oo been naloo sheegayey, oo dadka qaarkooda maanta 50 jir ahayn markii dowladdii ay dhacday, oo half of their lives dadka Soomaalida been loo sheegayay. Kusoo dhow walaalayaal. Assalaamu calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. 26 sano ayaa been naloo sheegayay. Intaa waxay ka dambaysa in dadku ay aamusnaadaan ma doonayno. Ummadda waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay hadlaan oo ay qofka iyagu markaa doonayaan inay iyagu doortaan. Sidaad la socotaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa doortay shacabka Maraykanka ah. Shacabka Ingiriiska aan la joogno waxaa doorta shacabka Ingiriiska. Dadka kaarar baa loo soo diraa 6 bilood ama 7 bilood ka hor. Ma aha in bil iyo 2 bilood iyo commission iyo ma aha dad aan dowladda ku xirnayn oo aan haba yaraatee baartiyaa ka jira wadayadan ama baartiyadu waxa weeye gurubyo. Marka waxaa loogu talagalay inay qolada iyadu markaa wax wadaa inaysan ra-iisul wasaarena ku xirnayn, baarlamaankana ku xirnayn, ummaddaas ay noqoto ummad ka madax bannaan oo ka fiyow waxa Soomaaliya ka socda. Waan ognoo wax la qaadan kara ma aha. Haddana maadaama aynu shacabkii ka mid nahay oo aynu aamusan nahay oo dadka intiisa badan ay iyagu active ku yihiin inay noloshooda ay qaabilaan, oo runtii aada u muhiima oo loo baahan inuu qofku maasha noloshiisa iyo nolosha waddankii labadaba ka qayb galo. Haddana saaxiib yaal, waxaa jira qofka hadduu iska aamuso in dhibaatooyin fara badan loo geynayo. Dhibaatada Soomaaliya maanta naga haysato 26-ka sana, ummaddu way aamusneyd. Markii hore jahwareeraan ku jirnay oo waxaan isbeddel baa imanaya. Markii dambena waxaan ogaanay inaan meesha waxba kasoo soconin oo raggii meesha ku dagaalamay ee iyagu dagaalamayeen aysan annaga waxba noo sameynin. Marka hadda oo la joogo 26 sano kasoo wareegto, waa miyirsanay, waan ogna waxaan doonayno. Marka caawa su-aal baan weydiin doonaa, telefonna waa naga telefon numberka waa idiin sheegi doonaa. Waxaan rabaa hambalyo gaara inaan u diro daawadayaasheeda qiimaha badan, walaalaha aadka u qiimaha badan, always commentiga ka bixiya, ee always barnaamijkayga la socda, ee always Soomaalinimada ku dambeyso. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, noolaada idinkii carruurtiina, kuwa singalada waxaan leeyahay nolol fiican baa Ilaah idiin rajaynaynaa iyo xaasas fiican. Runtii dad aada u qiimo badan baa tihiin, dad aan la heli karin baa tihiin, walaalo aada u qiimo badan baa tihiin. Noloshuna meel bay ka bilaabataa. Maanta waxaa lii sheegayay oo aan rag la kulmay, nin baa internetka ka hadli jiray oo iska wadi jiray, waa la caayi jiray, si loo caayi jiray loo caayi jiray. Wuxuu ninaan qalbi jabayn oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Hase yeeshee wuxuu gaaray inuu 500,000 oo qof inuu samaysto oo dadkaasu ay ku raaceen. Ummaddu labay u kala qaybsantaa: nin iska mucaarada iyo ninaan aan doonaynin wanaagga doonaynin iyo ninaan ka warqabin. Marka inta hadda wax doonaysa way badan tahay, laakiin isma aysan helin. Waxaan is Ilaahay ka rajaynaynaa meelay codka ku bixiyaan oo ay ku hadlaan inaan u samayno oo bulshada Soomaalidu ay baahida iyo dhibaatada kaga baxdo. Galabta rag baan la kulmay, waan doonaya waxa dowladnimadu ay tahay inaan idiin sheego. In yaroo Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga, indho ma laha la yiri, dhegana ma leh. Qofka bini aadamka hadduuna indho lahayn una dhego lahayn, su u noolaado waa adagta. Waayo labadaas runtii aad iyo muhiim u yihiin. Qofka ama indhaha inuu la'yahay ama uu dhegaha la'yahay, laakiin indhihii iyo dhegihiiba haddii loo yahay, madaxiina biyaha kaga jiraa layidhi. Dowlad maanta qaadaysaa ma jiro.
Shacabka muslimiinta un baan kolley ka rajaynaynaa. Ilaa 10,000 ilaa 20,000 baa loo baahan yaha la yiri. Kolley waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay noqdo. Laakiin caawa su-aal baan rabaa dhammaantiin inaan soo dhex dhigo, walaalaha qiimaha badan ee daawanaya, kuwa i daawan doona. Dadka qaarkood cay bay iisoo qorayaan oo runtii waxay rabaan bay iska oranayaan, laakiin mid baan rabaa walaalka oo ama cayda iisoo qoraya ama aflagaadaynaya. Anugu qofaan halkan aflagaada ugu soo qora ma jiro, shaksi oo aan la hadlayo oon caynayo ma jiro, qof aan aflagaadaynayo ma jiro. Laakiin waxaan ogahay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inay dadkii berigaa la joogeen inay dhaheen wuu waalan yahay, majnuun waay ninkan, majnuun waay, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa saaxibukum bimajnuun." Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam weli nimanimadiisii lama sheegin. Waxaa la yidhi: "Wamaa saaxibukum." Fiiriya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala suu u karaameynaya nebiga. Waxaa la yidhi: "Wamaa saaxibukum bimajnuun wamaa nabiyukum." Ilaahay muusan oran, walaakin "wamaa saaxibukum", inuu bashar bini aadan yahay baa dadkaa la tusaya horta hore, oo qiimo leh oo Ilahay agtiisa qiimo ka leh. Ilaahay baa hadalkan yiri, waa hadalkii Ilaahay Qur-aanku. Marka walaalayaal, taa waxaan ula jeedaa qofka ummad u shaqaynaya waa la caynaya, jazaakum Allahu khayr, waa la aflagaadaynaya. Ninkii wanaag wada, Nebi Maxamed baa la yidhi waa waalan tahay oo waa saaxir la yidhi. Maxaad umalaynaysaa anigoo ducaala ama shaksi ama meel maamulka haya? Waa la caynaya. Anigu I'm ready for it. Qofkii caaya iyo qofkii ammaana, aniga waxaan leeyahay: "Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Anu nina abaal ka rabo ma leh. Ninkii walaalnimo igu sharfa oo si qurux badan ila hadla, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyarada ila soo hadla every minute ama telefon igula soo hadleen, jazaakum Allahu khayr. Horta dadkaa waxaan leeyahay Ilaahay qulubta idin nuuriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta idin wanaajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka dhibaato idinkuma tuso, because qofka wanaagsan ayaa wax wanaagsan ka yimaada. That is a fact. Marka walaalaha every minute ama halkan igula jira ama idaawanaya ama maaragtay always ila soo xiriira, runtii and I cannot thank you enough, wallahi I cannot thank you enough for you guys. You are absolutely, absolutely waxaad tihiin indhihii dadkaa tihiin oo afkii dadkaa tihiin. Maasha Allah ayaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Hadalkiina quruxda badan ee walaalnimada ee macaan ee runtii qalbiga iyo maskaxda u roon. Run ahaantii waxaan idinku abaalgudo garan maayo. I don't know you, I haven't seen you, idinma arkin, laakiin shaashadaa un baan idinka maqlaa oo sawiradiina ka arkaa. Qofaan personally aan gacanta ka salaamay ma jiro, laakiin waa idin salaamaya taxiyatullah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee loo soo dhiibay ee la yiri ummadaada ku salaan. Yaana lagu salaamaya dadka mu'miniinta iyo muslimiinta, dadka laguma salaam, gaalada laguma salaamo. Walaala, taxiyadaas oo min Allahi ka timid baan idinku salaamaya, oo ah assalaamu calaykum, nabadgelyo xag Alla ah dushiina ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, raxmad Ilaahay, iyo wabarakaatu, baraka Ilaahay. Salaan baraka iyo raxmad wadato oo xag Alla ka timi baan dhammaantiin idinku salaamaya, oo kalgacaltooyo walaalnimo oo soomaalinimo leh oo mid islaamnimo leh. Taasaan horta idinku salaamaya. Jazaakum Allahu khayr. Number two, walaalayaal, telefon numberka meeshaan kusoo qoray, haddayse garina afkaa idinka sheegaya, qalin bug qof kasta ha qaato. Telefon numberkaas waxaa weeye waa 0044 7494 363 082. Waa ku celinaya: 44 waa waddanka UK, 0044 waa waddanka UK, ama shaashadan kusoo qori doonaa laftigeyga. 0044 waa waddanka UK, postcode maxaa la yidhaha, country codeka. Deedna waxaa leedahay 74, 74, haddana 94, haddana 363 082. Intaas ayuu noqon doonaa. Every timena waa idinku celin doonaa, waayo waxaan rabaa caawa inaan dadka aan la qaybsado, inaan ogaado bulshada, inaan mar walba aan u qayliya mar raba inay iyagu laftigooda ay contribution bixiyaan ayaan rabaa. Waxaan rabaa qofkii UK jooga, waddanka UK jooga, inuu ila soo hadlo, kuwa dibadaha kala joogana bal inaan ogaano madaxweyne sidee ayaa dooneysaan, madaxweyne sidee ayaa dooneysaan. Muddo 6 days a kaara nin baa halkaa iman doono, Allahu aclam ninkuu noqon doono, laakiin 26 sano ayaan cambuulo cunayn, kuma noolaan karno. Walaalayaal, 22,000 oo ciidamaa baa jooga. Madaxweyne kasta wuu yimaadaa, wuu dhaartaa, wuuna iska tagaa.
Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey. Maalintii wallaahi bilaahi tollaahi kutubku gacanta saaray, waxuu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed wax la qabto, waxnana lama qaban. Waa aniga idiin sheegaa ina yaroo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho joogo, indhana ma leh, dhegana ma leh, madaxiina biyaha kaga jira. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne sidee ah baan caawa rabaa inaan idinkala qayb qaato. Madaxweyne sidee ayaan doonaynaa? Ani kolley Maxamed Siyaad Barre waan soo arkay, dowladnimadiisa waan soo arkay, dadnimadiisa waan soo arkay. Ilaa ay hadda waxaa iga degila, I don't care qabiilkaan ka imid. Soomaaliya si fiican u dhegeysta. I don't care haddii la ninkaasu reer hebel waayo, I don't give a damn. Waxaan meeshaan u baahanahay system rabbaani ah ama system kale oo ii cuntamaya, oo iskuul isiinaya, oo nabadgelya ilaalinaya, oo gurigayga ilaalinaya, oon qori laygu qabanaynin. Systemkaasaan u baahanahay. Marka systemkaas sidee baa lagu heli karaa? Wey systemka qof walba inuu ka jawaabo wey. Uma baahnin 4.5 dambe in wax naloogu keeno, xaraam wa. Aniga I don't believe wax hadda Muqdisho ka soo baxay inay wax ka soo baxay, laakiin maadaama dad Soomaaliya ay dhegeysanayaan, waxaan u baahannahay dad mas-uul ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Kullakum mas-uulun wa mas-uulun can raciyati." Ninka madaxweynaha mas-uul xaaskiisa keliimaha, bulshada uu xukumo oo dhan isagaa mas-uulka ah. Laakiin waxaan arkaa ragga Soomaalidu maanta inay ku feelgaroobeen. Waddan keliya oo 22,000 oo ciidamaha ay joogto Africa oo dhan waa waddanka Soomaaliya. 26,000 oon waxba qabanin waddanii maanta joogta iyo madax 10 madaxweyne leh waddanuu ka jiro oo Islamic country ah waa waddanka Soomaaliya. The only country oo maanta in the world ka jira oo Muslim country ah oo 10 madaxweyne leh. Ilaahayda ku dhashay arrintaa dhegeysta. 10 madaxweynuu leeyahay, madaxweyne kala sii doorana, madaxweyne Jubbaland, kan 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 kan. Marka ummaddaasi sidee bay maanta horumar ku gaaraysa, walaalayaal? Ma gaarayso weyaan. Marka telefon numberka waa idiin qorayaa. Fadlan waxaan rabaa bal qofka ugu horreeya inaan caawa dhegeysto oo aan halkan ka dhegeysto. Waa 440044, ama halkaa idinku soo qoray. Akhyaare, wax yar ii suga, anigu laftayga halkaas aan wax ku soo qoray. Bismillah. Halkaan kusoo qoraya waa 004474794, yeah, 363 082. I hope inaa hesheen numberka halkaas ku yaala, waa 00. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. 00447494363082. Haddaad UK degan tahay iyo haddaad aad meel kasta joogto, please call me, I want to find out. Caawa waxaan rabaa inaan bulshada wax ka siiyo. Marka overall, madaxweyne sidee ayaan u baahanaa? Madaxweyne waxaan u baahanaa kartile. Number one, kartidiis waa inay tahay nin Ilaahay ka baqaya oo muslina, oon khaa'in ahayn, oon qabiilaysta ahayn, oo ethics wax la dhaho, oo ethicskiis ama akhlaaqiyaadkiisa uu yahay qof ku base garaysan, qof muslina oo sharaf leh oo dadka Soomaalida ka naxaya oo aan qabiilkiisa iyo dadkiisa u eexanayn, ee noqonaya mid ummadda Soomaalida u istaaga oo iskuul dhisi kara, ama khasaba lagu dhiso ama wax kale lagu dhiso, mid caafimaadka u ogolaan kara bulshada Soomaalida. Maanta waxayna waddanka keliya aan caafimaad lahayn, zero ah. Waxaana waddanka aan currency lacag aan lahayn, waddanka aan ciidan wanaagsan aan lahayn. Ciidan malihi ma dhahaayo, laakiin ciidan wanaagsan aan lahayn. Waxayna waddanka aan aviation ama dayuurada wax la xiriirba aan lahayn. Waxaynu nahay waddan 22,000 ilaa iyo 26,000 oo ciidamo shisheeya ay naga dhargayaan. Waxaan nahay waddan naloo kala jijibiyey north, south, east oo qabiil ah, lands qabiila oo indhaha, yacni qof walba indhihiisu uu xanjo ku dhegsaday. Marka all these waxa ay ku dhammaan karaan oo keliya waxa weeye in madaxweyne saxa la helo. Kulley u malayn maayo next sanadkan soo socda in la heli doono, sababtoo ah bulsho u diyaar garowday ma nihin. Hadday noqon lahayd, ma nihin bulsho u diyaar garowday in aynu part samaysano ama aynu samaysano kooxa inaynu samaysano.
Waan ka xumahay, saaxiibayaalow, qof baa isoo wacaya, marka kama qabanayo, waa lagu qabsada arrintaas. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibada isoo wacaya hadhow inay igu soo celiyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka walaalayaalow, arrintaasaan doonayna caawa inaan ka hadalno oo la xiriirta ciidamada shisheeye iyo madaxweynahan cusub iyo baahida dalka Soomaaliya ka jirta iyo occupationka aanan dhammaadka lahayn iyo dagaalka soo noqnoqonaya iyo bamka soo noqnoqonaya. Madaxweynaha sidee ayaa dadka Soomaalida maanta u baahan yahay? Ma just Xasan un baynu ku celcelinaynaa. Nin 4.5, 6 years, 4 months and 6 months nala jooga Xasan oo soo aragnay. Marka waxaan u baahanaa rag kale, wejiye kale aan u baahanaa. Xasan waxaan leenahay waa mahadsantaa, saaxiib, 4 sano iyo bartimirtaada waan aragnay. Maanta waxaan u baahannahay nimaan ka dara ahayn. Waxaan u baahannahay nin bulshada Soomaaliyeed ka naxaya. Waxaan u baahannahay nin dadka Soomaalidu way kala tageen, Muqdisho way ka tageen, dad ku soo celiya buu u baahan yahay oo noqdo open arms ummadda Soomaaliyeed dhaha, "War qofkii maanta wax tabanaya, come to my office." Nin saas yidhahdaan rabnaa oo bulshada Soomaalida walaalihii isdilay. Soomaalidu waa hal qoys, Soomaali baa la yidhahdaa, waa hal af, waa hal diin. Marka odayaasha iyagu wareeray oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, waxaanu leenahay waa idinka diidnay, timekiina waad qaadateen. Carruurta Soomaaliyeed mustaqbal bay u baahan yihiin. Carruurta Soomaalidu maanta mustaqbal bay u taagayeen. Marka Master Xasan Sheekh waxaan leenahay, saaxiib, horta adigu iska tag. Ragga taageerisayaashiisana waxaan ka codsanayaa, ma ceeb maaha inaad qof ka taageertid, mabda waa yeelan kartaa, laakiin haddaad doonaysid waad Xasan taageersan tahay, fadlan waxaa ku taageeris kusoo qod. Principle waa inuu jira. Ani qofka markaan taageerayo principle ayaa jira. Hadduusan qofka principle ahayn, dee waxba kama duwanid qofkaa kale, waxba kama duwanid. Marka haddaad doonaysa hebel inaad taageertid oo shaksiga aad taageeraysid, for example nin madaxweyne Soomaali haddaad taageeraysid, waa inaad sharaxdaa ood wanaajisaa oo ninkaa wax ka qortaa. Laakiin haddii aanan taas samaynin, waxay ku tusaysaa macnaha qof uun iska hadlaya. Marka magaalada Muqdisho waa meel deserted now oo ciidamo shisheeye qaateen, shacabkii dibadda la dhigay, qaxooti ay yihiin, la duleeyey, dulleysan, burbursan, baaba'san. Nimanka meesha ku jiraan ay halkaa ku jiraan. Waddamada kale, Kenya, Ethiopia, fiir waddamadooday joogaan, ma ogolaanayo nin Soomaali politician sheeganaya in uu wax ka sheego, kama sheegi karo. Taas waa ninka Soomaaliga ugu cararaya marna Kenya marna Ethiopia, especially Kenya ee dadka ugu cararaya. Madaxda intooda badan oo dhan waxaad arkaysaa inay Kenya u cararayaan, oo ninku markuu Muqdisho laga eriyo waxa waye markiiba wuxuu cararaya, ilan waa nin dhaalim ah. Ninku markiiba wuxuu cararaya inuu Kenya tago, inuu Kenya ku gambado. Waa awood xataa qabiilka uu sheeganayo uu ugu tago maanta ma hayo, because waa nin dhaalima. Marka walaalayaalow, Xasan Sheekh faatixada laysugu daro, ama caawa ha noqoto ama 8da bisha ha noqoto, inuu Xasan Sheekh Ilaahay nagu soo celinin subxaana wa tacaala, oo nin kaloo ka wanaagsan, isaga tag yaan la dhihin, laakiin waa inaan helnaa nin kale oo ka wanaagsan oo yacni Soomaali dhab ah oo aan Soomaalida u gafaynin oo dadka Soomaalida u naxariisanaya. Walaalayaalow, dhaqan Soomaalidan ku arkana way jirta oo badan. Shisheeyaha markii la arko Soomaalidu aad bay ugu jilecsanta oo aad bay usoo dhaweynaysaa. Waxaad arkaysaa dadkooda shisheeyaha inay kasoo dhaweysanayaan, especially waddamada dariska. Waxaan uga digayaa marka walaalaha waxaa ku dhaqmaya, kolley waqti baa iman doona ama aad duqowdo ama ilaa cudura kuu keeno ama naftu maruna kaa baxdo ama lacagtu maruna kaa dhammaato, laakiin dadkaaga iyo dalkaaga, wallaahi been idima sheegaya, haddii laamigaa boorsado hadday ka dhinto, inaanan Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Carab iyo Ingiriis aanan fiirinayn. Waxaan fiirinayaa qof dab madow oo Soomaaliya baan raadinaya. I'm gonna look around, who knows qofka iga soo arbaxa. He's not my tribe, laakiin waxaan garanaya qofkaas Soomaaliga haddaan u tago inuu dhahay, "Saaxib, get in the car," ama lacagtaan qaado, wuxuuna ila qabanaa. Marka Soomaalinimada sidaas ugu fiicanta. Soomaalinimadu waa shay qaali ah, Islaamkaana u horeeya. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay in dowladnimada ninkii noo qaban lahaa caawa inaad ka soo hadashaan. Habeen walba, habeen kastana kuma jiri karayno insha Allah in aynu maaragtay wax kaliya aynu ka hadalno. Habeenba waa inaynu noocba habeen ka hadalno. Mas-uuliyaddu maanta waxay saaranta waa idinka oo bulshada Soomaaliyeeda, oo loo baahan yahay qofka inuu hadlo oo uusan ka aamusin nimankan ku talagalay inay iyagu keligood ergaan, ummadda Soomaalidana sidaa uga xirnaato, ummadda Soomaalidu inay dulmigaa ku jirto. Habeen walba telefishinada waxaa laga soo saaray qof haafka dambe go-an yahay.
Ama qaaf haafka hore isqarxiyey. Wallahi nimanka wariyaashan, walaalayaal, iska daaya, please. Hanoo soo sawirinana, hanoo soo sawirina. Wallahi calool xumo ilmahayga markay arkaan, "Aba, what is this horror?" ay leeyihiin sometimes marka aanu marmar aan telefishinka Soomaaliga wada daawanayn, and I don't want carruurta Soomaalida inay waxaas arkaan, qof googo'ay oo haafa ama qof meyda meel maryaha la saaro. Qofka hadduu isqarxay, maryaha la saaro, ha la asturo ceebtana, Allah asturo subxaana wa tacaala. Marka walaale, waxaan ka codsanaa insha Allah, nambarka waa idin siiyey, bal waxaan sugaa insha Allah qofkii caawa soo waca oo nambarkaas soo waca. Waa 0044 7494363082. Qofkii doonaya bal caawan idin dhegeysta. Waxaan rabaa bal codkiin inaan maqlo. Waxaan sugayaa insha Allah bal qofkii ugu horreeya oo telefonka soo waca. Haddaa UK joogtana waa 07494363082. Haddaa UK joogtid, and I wish to hear from you guys. Idinkaan doonaya bal caawa inaan idin dhegeysto oo yaa madaxweyne aynu ka dhiganaa, madaxweyne sidee ayaanu rabnaa, sidee ayaynu uga kaaftoomi doonaa ciidamada shisheeye ee dalka jooga, sidee uga kaaftoomaa ciidamada qabaa'il ee laanyada ku xiran, meeda goormaa chance la siin doona dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha garanay iyo gabdhaha noqday iyo wiilasha Soomaaliyeed, goormo ayaa xaqooda la siin doonaa inay dowladnimada ka qayb qaataan? Indhaha ma saaraan. Runtii waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Dhalinyarada Soomaalidu, kuwa yaryar ha noqdeen, kuwa meel dhex ha noqdeen, looma ogola. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa jira wax ubax la yidhaahdo oo madaxweynaha soo dhaweeyey oo albaabada u fura oo mar maaragtay meel kastay tagaan jooga Soomaaliya, meel kastay joogaan ka fiiriya bal ubaxa Soomaaliyeed geliya, ubaxa kacaanka Soomaaliyeed geliya, you see everywhere aa ka arkaysa. Laakiin maanta ma arkayso. Waxaad arkaysaa niman madmadow oo qanfuura ah oo nimankii madaxweynayaasheega oo manaaf Soomaaliya markuu hadla nin kaloo Soomaaliya Ingiriis ku tarjumayo, markaasaa lee, "War ninkan muxuu leeyahay?" Marka walaalayaal, taas ayaa loo baahan yahay. Marka idinkaan idinka war sugaya, qofka ugu horreeyaan sugayaa oo lineka soo gala oo caawa bal halkan ka hadla, bal si aynu u dhegeysan insha Allah. Lineka waa on, mobilekii waa kan, waa idin soo diyaariyey, numberkii waa kaas. Waxaan idin sugayaa marka bal qofka ugu horreeya ee caawa soo wactamo. Waxaan doonaynaa yaa madaxweyne sidee ah ayaa la doonaya dadka Soomaalidu inay haystaan, madaxweyne sidee ah ayay dadku doonayaan inaan haysano, sababtoo ah waa kasoo daalnay madaxweyneyaal fake ah oo Ethiopia taga. Ana horta hal midaan ku naca ragga Soomaalida. Ethiopia ma xajkiibaa, ma meel cumrada loo tagaa? Iyo Kenya ninku inay iska joogaan waay. Madaxweynaha Eritrea ma tago waddamada, ma tago. Hadduu doonayo qof uu diraa, wuxuu dhaha, "Adinka halkaa taga." Laakiin annaga waxaan ka yaabanaya dadkeena every man madaxweynihii baa meel kasta taagan. War madaxweyne horta waa inuu iska nasto. Madaxweynuhu waa head of the state. Waxaa loo baahanya madaxweynuhu inuu meel joogo oo aanu runtii maaragtay inaanu isaga soo dhaqaaqin. Mar Xalanuu taagan yahay, mar Ethiopia taagan yahay, mar Kenya taagan yahay. Marka arrintaa horta madaxtinimada Xasan Sheekhna xalay oo dhan waan ka hadlayay, iyo ragga baarlamaanka. Ragga baarlamaankana waa la dardaarmaya. Walaalayaalow, haddaa Islaam tihiin oo Ilaahay taqaaniin, Xasan Sheekh hanagu soo celinina, qof kalooba hana loo doorto. Wallahi Shariif hadduu maanta yimaado, I'm happy. Ama nin kaloo Soomaaliya hadduu yimaado on hore aanu arkin, I'm happy. Laakiin Xasan Sheekh waa soo aragnay, thank you baan leenahay. So we need another leadership kaloo cusub aan u baahnay, leadership oo aanu doonayno in uu ummadda Soomaaliya, ilaahumuu 10 qof quudiyo, ilaahumuu 30 qof quudiyo, dhibaatada dadka Soomaaliya ee ka soo baxa Villa Soomaaliya. Nin Villa Soomaaliya maalintii 4tii sano ilaa maanta jiifa iyo inay 200 oo niman madmadow ay ku meereysan yihiin, walaalayaal, ma qaadan karno. Please, nimanka MPyada caawa waxaan ka codsanayaa, Ilaahay haddaad taqaano dad muslimiintiin, please, waa idin baryaynaa, ha nagu dooranay ninka odayga. Nin kaleba noo keena, nin kaleba noo keena. Wallahi Shariif haddii maanta la keenaa, I'm happy, because dad ummad badan oo ammaanaysaad arkaysaa. Sheekh Shariif muusan dowlad muusan ahayn. Sheekh Shariif ma aanu garanaynin runtii waxyaalo cusub oo madaxtinimadaa ku cusbeed ma uunu garanayn. Laakiin hadda nin Yurub soo arkay, America wuu soo joogay, Yurub wuu soo arkay, dowladnimada waxay tahay wuu soo arkay. Xasan Sheekh even he has no clue, he is no leader. Xasan Sheekh, he has no clue, he have never seen wax dowladnimo la yirahdo. Ingiriis kuma noolaanin, Jarmal kuma noolaanin, Faransiis kuma noolaanin. War wax democracy iyo nidaam ma yaqaano. He have never seen meel wuxuu joogo oo lacag un la kala qaadan oo la kala boba. No, Shariif maanta wuu ka waaya aragsan yahay, regretna wuu ka qabaa, I believe.
Waana ninka keliya ee yiri Kenya maxay usoo gashay. Waa ninkan afkiisa iyo qoraalkiisaba aan UK xataa nagu soo gaarin. Marka at least wax kale haddii la waayo, war nimanka wax dooranayo doort, ama ragga kale cusub, rag akhyaaran arkay oo qaarkood Canada ka yimi, magacyadoodan haynin, ama rag waddan gudihiisa jooga ama Maraykan rag ka yimaa jiro. Anuu idinma magacaaba, hebel ma dhahayo, laakiin raggaa doorta. Laakiin uma baahnin, walaalayaal, 4 sano iyo 6 bilood baa naga khasaaray. Uma baahnin khasaarada inaan galno. Waanu ku daalno qurbaha. Waxaanu doonaynaa dalkii Soomaaliya inaan kusoo noqono. Walaalaha Soomaaliyeed ee caawa madaxda, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh inay nagu soo celinin. Xasan Sheekh dadku waa ka daaleen. Aniguna 8-daa maalmood oo Ilaahay iigu ogyahay, insha Allah, 8-daa maalmood campaignkaasaan wadaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya campaignkaas inaan ku guuleysano, waayo aniga dangaaro oo ninaan wataa ma jiro, laakiin waxaa idanqaya habar baa Xamar lagu qarxiyey, oday baa lagu qarxiyey, dhalinyaraa lagu qarxiyey, qarax baa iska socda. Nimanka wax qarxinaa mar kalaan ka hadli doonaa, insha Allah. Laakiin bal caawa waxaan rabnaa yaa madaxweyne sida ayaan doonaynaa. Bal walaalayaal, soo qabsada telefonka, adinkaan idin sugayaa, insha Allah, inaad weer ka tiraahdaan ninka aad doonaysaan inaad doorataan. Laakiin Xasan Sheekh waxaan rabnaa Xasan Sheekh inuu iska tago. Xasan Sheekh time waa tegay. Your time is up, brother. So we need another leadership aan u baahno cusub oo runtii ka hadlaya keliya maa dhibaatadinu ka wax ka qaban kara. Islaan habeen walba miskiinahoo laleeyahay ama xoolihii baa ka dhammaaday, ama oday miskiina oo leeyahay xoolihii baa ka dhammaaday, ama caruur meel ku dhimanaysa, walahi lama adkaysan karno. Waxaanu adkaysan adduunku wuu ka tegey meel dadku biyo la-aan u dhintaa. Adduunku wuu ka tegey meel gaajo la-aan dadku u dhintaa. Adduunku wuu ka tegey meel oo silac lagu noolaado. Walaalayaal, silacaanaad qaabilaysaan, wallaahi billahi tola, dadka qaarka waxay dhan waniyo Shabaab balaaya nagu taag, waayo dhibaataa Soomaaliya ka jirta. Aa idiin sheegay, hadalkee si fiican u dhegeysta. Magaalada Muqdisho waa laisku laayay, haddeer waa laisku baabi'inaya, rag baa madaxweyneyaal sheeganaya, daaray dhisanaya, dadkii walaalaha ahaabay kala qaybiyeen oo meeshaa tii la ogeyday ka dhacda waa la ogyahay. Dhegta dhiigga laysu daray, wax lagu diriraayana dadkaasu ma aysan garanin, wax kala qabanayena, qabiil kala qabanayana ma uusan jirin, dulinimo iyo nacasnimo ahayd. Marka tii ayaa weli noo walaa. Walaalayaal, dadka Soomaalida dulmigaa ka baxeen oo ha ka tageen, oo nin walba xaqadii lagu leey. Magaalada Muqdisho dhiig baa hareeyey, waa meel dhiig hareeyey. That's why bad president Ethiopian Kenyati bilaay ugu sallida. Walaalayaal, haddaanu doonayno waa inaynu dad walaalo ah, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Markaasa waxaa Ilaahay naga soo dhex saaraya, Ilahay wuxuu naga soo saaraya madaxweyne wanaagsan ba Ilahay naga soo saaraya. Ama haddii kale soomaa dulmigaanaan ku jirina. Dad baa guryihiisa lagu jiraa magaalada Muqdisho oo lagu dhex dilay oo lagu dhex baabi'iyey. Nobody talks. Madaxweynaha yimaada madaxu xaggu meermeerya. War dadka Soomaalida way islaayeen, rag baana ka dambeeyey oo dadkaa baabi'iyey. Nin maanta ka hadlaya ma jirno. Nin kastoo loo yimaado ma ka hadli karo. War dadka walaalo way diraan, laakiin markaa feer igu dhufatid waa inaad tiraa brother raalli ahaw. Haddaa xabad igu dhufatid oo aan dhinto waa inaad tiraa Ilaah kuu naxariisto, Ducaala waan ka xumaa. Laakiin walaalayaal, dulmiga aan isku samaynay nin loo soo qabto ma jiro. Arrintan wax yar baan ka leeyahay. Waddanka Ruwanda la dhaho waa waddan Soomaaliya aad iyo aad uga yar, laakiin Hutu and Tutsi webay ahaayeen. Hutu and Tutsis like Daaroodan Hawiye ama Isaaq bay ahaayeen. Raggii dadka layn jiray bay soo qabteen oo maxkamad la soo saaray. Laakiin maxay nooga fiican? Raggii lama laynin raggii, laakiin gabar walbi waa waddanka democracy adduunka haddii la yirahdo ugu dimuqraatiga badan. Ilaahaada ku dhaarshay, 1994 800 to 900,000 daday iska dileen. Haddana saasaad aragtid maxay noqdeen? Waxay noqdeen dad dowladnimadii isu habeeyey. Dowladda waa dhacday, laba dhihin ninkii horaan daba joognaa. Raggii dilayaasha oo dowladda kamid ah waa lasoo qabtay, qaarna waa la dilay, qaarna maxkamad baa la saaray, waa la iska sii daayay. Laakiin walaalayaal oo Soomaaliya maanta markaa fiirisid, war raggii naga dilay ma dhihi karna xataa war hala soo qabto oo runta isuma sheegi karno. Laakiin in Etoobiya noo timaado oy wax noo qaybisa habiyaan ku nahay. Walaalkayna dulmiga sameynana war Ducaalow dulmi baad gashee, Ilaah baan kugu dhaarin, warniyo toobadkeen. Dad muslimiin aan nahay, war inaynu isu naxariisano, xataa in yaroo inaynu isu naxariisano ma leh. Marka walaalayaalow, caawa waxaan mar labaad ku celiyey in Xasan Sheekh uusan nagu soo noqonin.
Arrintan waxaan u leeyahay, Soomaaliya geesi bay u baahanta, nin raga u baahanta, dadka hilibka u kala gooya, kuwii isdila isu keena, yidhahda war nin horta maxaan ku dirnay? Madaxweynena yidhahda maxaan ku dirnay? Magaalada Muqdisho waa naga ka bilownay, tii Hargeysa waa naga ka bilownay, Central Somalia waa naga ka bilownay. Warnimiyo horta maxaan ku dirnay? Waxaanu ku dirnay waxaan iyo waxaan waxaan. Hadday dowladdu qaldanayd xataa maanta dhihi kar war nin dowladdii way qaldanay, waxaana inaynu saxnay nin dhahayo ma jirno. Nin walba nin kaleu caynaya. Marka walaalayaalow, inaanu iscaynana ma fiicna, inaynu iskala qoqobnana ma fiicna, laakiin hal mid waa very important. Walaalayaalow, dulmi markuu dhaco, ninka dulmiga sameeya qabiil ma leh. Yaan Hawiye loo dhihin oo Hawiyaa geysta because few thugs. Wallah, yaan Daarood loo dhihin few thugs oo dadka dilay, yaan Isaaq loo raacay few thugs oo dadka dilay. Nin ma noqon karo qabiil. Nin Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafi dembi ay gashay in qof qabiil dhan loo saaro waa dembi. Wallahi billahi, arrintaa waa kasoo horjeedaano. Ummadda muslimiinta ee xalaasha ee Soomaaliyeed, individual baa dembi galay, individualka ha la saaro. Ilaahay baa aayaddan Qur-aanka sheegay, ma aha waxaan aniga yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. War nafi dembi ay gashay yaan loo saarinin dad kale, ha lagu xugmiyo naftaa. Ilaahay baa yidhi raqiibun catiitun, labadaa malag baa bidix iyo midig ka saaray. Anugu qabiilkan ka dhashay, dembiga uu ducaalati uu galay is nothing to do with my qabiil or ethnicity, nothing to do. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan qof xabad ku dhufto iyo haddaan dhaco iyo haddaan kufsado, buuggaygay buuxinaysaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma xasiiba. Maalintaasaa iman doonta. Ilaahay ma dhihi doono war qabiilkaasaa matalayso adaa iska lahaa. No, no, Ilaahay subxaana wa tacaala ma samaynayo. Dembiga aad keligaa gashayba Allah subxaanahu wa tacaala xataa kuwo kale ha kugu helaya, individual baa Ilahay ugu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan individual u qabana, waa inaan qof qof ugu qabanaa dembiga uu galay. Marka markaynu mar walba sheegayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre maa u saarina, laakiin rag fara badan oo ka hooseeyey oo shanta ahaa baa jiray. We never mention them, never. Waqooyi bay lahayn, bari bay lahayn, koonfur bay lahayn, everywhere. We don't talk. Antaa laftigeeda waa dembi. One person inaan u wada saarno dembiga waa la wada qaybsaday, ninkii qaybsaday dembiga isagaa iskale. Wata taas waa in aan ogaano, waa inaan ogaano in aanu shaqsi aanan ugu qabanin qabiil. Taas waxay naga badbaadinaysaa in ninkaa dulmiga sameeyey isaga uu meel u yaalo, Ilaahayna la xisaabtami doono. Individual raggii ama USC ahaadeen ama SSDF ahaadeen ama SNM ahaadeen ama SPL ama SSSS waxay rabaadeen, nin walba xabaduu tuuro qofku ku dhuftay isagay maanta u taallaa. Nin ka fujinaya male. Ama Siyaad Barre u dirir ama waddanka u dagaalan ama u dirir, muxuu ahaa, iso qabaalkii aday kuu taallaa. Nin u dagaalamayay muxuu ahaa, nin oo Beder sidii u dagaalama ma jiro. Marka walaalayaal, taasaan kaga baxayaa. Caawa barnaamijkaygan wuxuu ku saabsanaa inaan taabto madaxweyne sidee ayaad dooneysaan. Telefon numberka waa idiin soo qoray, idinkaan jawaab idinka sugaya for next 3 minutes insha Allah. Telefon numberkuna waa idinku celinaya, waa 004477494363082. Idinkaa idinka hor sugaya insha Allah. Ana xaggay waa ka dhamaatay, mana doonaya inaan qofna ku qayliyo qofna inaaba, laakiin barnaamijkan waxaan u sameeyey isna wacyigelin keliya. It's about dadkeena, dad consciousa ku jira, dad oo ka danqanaya waxaan ka hadlaya ayaa jira. Marka in ummaddu ay garato, haddii qabiilkaagu uu qayb ka mida dembi gasho, adiga dembi ma aadan gelin. Taa qalbiga waa inaad gelisa. Don't feel guilty inaad tahay. Adiga raalli kama aadan ahayn, ma aadan joogin, qori ma aadan qaadin, qof wax dila ma tihid. Marka don't feel guilty, ha feelin inaad guilty tahay, no matter waxa ay sameeyaan. Walaalaha Soomaalida taasaan ka codsanaya in aan aflagaadada joojino oo qof qof aanu qabiil dhan u saarino. Qof dembiila ama laba ha noqdeen ama 10 ha noqdeen ama 1000 ha noqdeen, in aanu kulli cagta wada marin oo qabiilkaa wax ka wada sheegno oo aynu cayno waa xaraam. Ilahay nooma ogola. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, aayaddaas dembi nafi dembi ay gashay naf kale ma xambaarayso. Hadduu qofku markaa isagu dembiga galo, qof kale oo ka qaadama. Ninkii zina galaa isagaa galay, ninkii wax dilaa isagaa galay, kii wax dhacaa isagay u taallaa, kii walaal musuq maasuq isagay u taallaa.
Waa nin walba wuxuu shaqaysta individual sidoon qabriga u gelayno ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar inoo soo saari doonaa, laynaguna xisaabtami doona. Marka walaalayaalow, idinkaa idinka sugayaa jawaabta. Madaxweyne sidee ayaa doonaysaan? Xasan Sheekh waan ka hadalnay. Dowladnimaduna, haddaan wax yar ka taabto, dowladnimada waxa weeye waa waddan dad oo isu tageen, organization la yidhahdo government oo isu tageen oo dadku soo doorteen, oo dadkaas waa ilaalinayaan rule of law, sharciga inay ilaalinayaan xuquuqa bini aadamku, human rights waxa la yidhahdo, freedom of speech, tolerance. Tolerance waxa weye in laysu dulqaato, iyo inay dowladdaasu mas'uul ka tahay inay free of political inay tahay qof oo Soomaaliya intiiba ma haysato maanta. Free political Somalia kama jiro. Somalia is a sovereign nation, laakiin it is not practically Somalia sovereign ma aha, sababto ciidamo shisheeye ayaa xalina ka buuxa oo 22,000-na, meelaha kalena way fadhiyaan. Marka madaxweyne sidee ayaad doonaysaan Soomaaliya? Telefon numberka waa idiin sheegay, adinka ayaan idin sugayaa. Hadalkayga waa dhammaystay. Inaan ka baxa iyo inaan idinka idin dhegeysto, labada ayay noqonaysaa. Telefon numberku waa 00447494363082. Waa idiin sheegay, idinka ayaa idin sugayaa. Welcome qofkii ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I'm feeling my lot. I'm gonna check my mobile, inshallah. Yeah, it's working. Waa 00, haddaa UK joogto waa 07494363082, ama waa 00447494363. Af Soomaali aan ku sheegay kale waa 00447494363 082. Walaalaha iyagaan sugaya. If you wanna call me, call me. I'm gonna listen to you now. I'm ready to listen to you. Dad fara badan oo Xasan taageerayaa jira. Haddaad aad doonaysid, make your comment. I'm listening. I'm here to listen to you guys. Marka get the phone, insha Allah, and let me wait for you. Adinkaan idin sugaya, adinka ayaan sugaya, saaxiibayaal. Marka I'm waiting for the first person, qofkii soo wactama. Right, I don't know if dadku way soo text garaynaan qaarkood, laakiin waxaan ka jeclaana inay soo wacaan. I can see. Marka qofkii doonaya inuu comment ka bixiyo, telephone numberku waan ku celinayaa, waa 00447494363. Inta kale aan ku daro waa 082. Adinkaan idinka war sugayaa, because dad fara badan oo wax iisoo qoraa jira. Marka aan hadalka wado, dad baa wax iisoo qoray, and I don't wanna comment. Maaragta waxaad tirahdeen, waxaan jeclahay qofku isagu inuu afkiisa igala hadlo. Qoraalka waxaa igala fiican qofku inuu maaragtay afkiisa ka hadlo. Marka haddaad doonaysa comment inaad bixisid, waa 00447494363 082. Intaas ayaan leeyahay. Haddii kalena, insha Allah, I will close it, insha Allah. I will close down, insha Allah, and I want to say goodbye to all of you because time is ticking. Marka saaxiibayaal, idinkaada ka war sugaya. Aniga intaa oran karo waa iri. Madaxweyne sidee ayaa doonaysaan weeye su-aashaan caawa raadinayo. Ninkii doonaya inuu ogaado madaxweyne sidee ayaa rabaa, inuu nala soo hadlo. Waxaana loo baahan yahay in comment laga bixiyo. Madaxweynaha loo baahan yahay in uu ahaado sidan iyo sidan iyo sidan. Kolley aniga waan sheegay waxaan ninkaas uga baahannahay, laakiin that's my anigaa iska warramay, laakiin waxaan rabaa dadka kale, insha Allah, inaan ogaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taasaan doonaya, insha Allah. Marka Telephone numberka waa kaas, meeshan waan kusoo qoray. Ninkii doonaya dusha kor ha u raaco. Dad badan ayaa comment bixiyey, jazaakum Allahu khayr. 40 way dhan yihiin. Marka ninkii doonaya inuu comment ka bixiyo, just get that number and phone me up and I'm listening to you, insha Allah. Walaalaha kalena way ku maqlayaan, waan gelinayaa. Marka saacaddu waa mise tiro? Saacadda UK yaa waa 6:30 ku dhawaad. Marka at least half an hour ka badan hadda baan hadlaya. Marka saaxiibayaal, idinkaa idinka warsugaya, idinkaa idinka warsugaya, insha Allah. Ma rabo commentska halkaa kusoo qorteen, it's not enough. Ma rabo inaan akhriyo. Waxaan rabaa in qof walbiiba uu maaragtay uu afkiisa dhiibto oo uu hadlo. Telephone numberkana waa idin siiyey, in badan baa idinku celiyay. Marka if you haven't got anything oo doonayn qofna inuu ka comment gareeyo, insha Allah waa I will close it because I said what I want to say. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allah khayr. Intaasaan kusoo gabgabaynayo barnaamijka insha Allah, maadaama aan qof soo wactamay uusan aanan weli haynin. Marka thank you very much, guys. Insha Allah intaan tomorrow ka kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa khayr. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maalinta Sabtida banaanbaxa inaan la tegi doono Xasan Sheikh oo aanu leenahay. Maalinta Sabtida waxaa weeye bishu waa 4, Central London ayaa la isugu imaanaya. Anagu dadka kale Trump iyo waxbay ka dacwoonayan, laakiin anagu Xasan Sheikh baanu Ilaahay uga dacwoonaynaa iyo dadka Soomaalida aanu is leenahay. Markaan iyagu awood bay u leeyihiin, waa ragga baarlamaanka jooga oon rajeynayo inay wax qabtaan. Laakiin dadka Soomaalida maadaama iyagu aaminsan yihiin, I don't think Trump inaanu u bagac dhigayno, maadaama Xasan Sheekhba aynan awood u leyn inaan dhahno isagoo ujeeda shanta in la diro. Waayo Mrs Clinton oo aad arkayseen oo la filaya inay madaxweyne noqoto, iyadoo shanta maalinimo ayaa la sii daaya, waxaa la yidhi kuma baahno. Marka qofkaan la dooneynin iyadoon la caynaa la rabaa, laakiin dadka Soomaalida they still quiet. Marka inta noole intay kasoo bixi doonto oo qulubtooda ay nooshahay oo wax qabsan kara, Soomaalida saasay isaga jiri doontaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan barnaamijku ku gabagabaynaya. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.